Aad baan idiin salaamaya. Warkaygu ma badno. Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo wada jeedno, waxa weeyaan aad iyo aad raggii isku dhow baan hayn, laakiinse xurgufta moogtahay siyaasaddu waa iska sunnatulxayaat. Intaa wax dhaafsanna ma jirin, waa labada iyadoo bay ahayd. Marka ta koowaad waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa, waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo jeedno, tuulada ka soo wada jeedno, dad aad iyo aad isku fiicanaan nahay, isaga iyo reerkaba aan dhagax joog isku nahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intii ka shaqaysay isku soo dhowaynta ee hawshaa ka siixan weyday, ama wasiir ha noqdaan uguna cadcaddaa Samaale iyo ha noqoto moogtahay dhaqan iyo moogtahay reer, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon moogtahay halkan ka sheegaya, waa labada iyada uunbaa moogtahay dabac siyaasadeed gale gobolkii aan ka soo jeednay mujtamaca ku nool. Waxaan ku leeyahay nabadgelyada aan wada ilaashanno, walaalnimadeenna aan xajinno. Waxani waxa weeyaan haddii inaku moogtahay aanan hore moogtahay tartan noocaasi hawleyna dhex mari jirin, dee beelaha dhexe aad buu dhex mari jiray, dabadeedna markii way ka heshiin jireen. Sideedii dhaqankii oo kale aan qaadanno. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha dhexe iyole waa la idinku yeedha, anigu idinma bixinin hawsha badaneed gasheen. Taasina waxa weeyaan waxyaabo hore oo gallay oo fara badan, marar badanood maanta siyaasadda isku qabateen, kaalintii aan ka gallay iyaad wax ka soo guddeen. Iminkii haatanna madaxweyne ku-xigeenku waxa weeyaan waa odaygaygii, waa madaxweynahaygii, waan la shaqaynayaa, mustabeed buu ii yahay, wax dhibaatii ma jirto. Shicibka Awdal waxaan leeyahay waa annagaa iskarab joogna, waa annagaa gacmaha haysaysanna, iyayna xurguftaasi idinla fogaanin. Waa aanan ka howlgallo sidii dadkeenna iyo xisbigaba aan moogtahay hawl innagoo gacmaha haysanna aan uga howlgeli lahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.